Gabagaboobay kalfadhigii golaha deegaanka degmada Boorama uu qabsaday, kaasi oo lagu ansixinayey miisaaniyadda. Dood dheer kadib iyo falanqeyn, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama waxay ansixiyeen miisaaniyaddii golaha deegaanka uu ku shaqayn lahaa 2024-ka, oo ah sanadka soo socda, oo daraskaa miisaaniyadeed oo muhiim u ah howlaha shaqo ee horyaala degmada Boorama. Waxaa muhiima in kalfadhigaasi uu ahaa mid waxtar ballaadhan u leh shaqada ay dowladda hoose ugu idman tahay inay u qabato bulshadeeda. Sida aynu ka warqabnana, waxaa qasab ah in odoros miisaaniyadeed sanad kasta bishiisa sagaalaad lagu wargeliyo xildhibaanadu inay soo diyaarintaasi lasoo diyaariyo miisaaniyaddaasi ay qeybtooda ka qaataan, kadib ay ka doodaan, ugu dambeyntana ay ansixiyaan iyaga oo u eegaya meelaha ay isleeyihiin muhiimadda ha la siiyo iyo mudnaanta sanadka 2024-ka. Waxa bays u ah miisaaniyaddii sanadkii hore la diyaariyey oo ahayd miisaaniyad loogu talagalay in lagu hormariyo degmada Boorama, ay rajadeedii iyo wixii ka qabsoomay wanaagsanayd ay ku qanceen dhammaan xildhibaanadu, taasi oo aanu ku faraxsannahay in miisaaniyaddii aanu diyaarinay sanadkaasi dadaal badan iyo howlo badan oo aanu soo galnay kadib ay noo qabsoomeen waxyaabo fara badan isleenahay degmada horumar bay u ahaayeen. Waxaan rajaynaynaa sanadkanna inaanu bulshada u sheegno in miisaaniyaddaasi oo ah 46 bilyan ay waxtar fara badan oo xagga horumarkaa keeni doonto. Waxaa jira qalabkii wadooyinka oo maanta inoo diyaarsan, in miisaaniyaddaasi ay keeni doonto in la dhiso dhibaatada faraha badan leh ee jidadka ka jirta. Waxay ku salaysan tahay maamul daadejintii in afartii xafiis sida ugu dhaqso badan loo furi doono. Waxay ku salaysan tahay in shaqaalaha tayadooda kor loo qaado. Waxay keenaysaa in laga shaqeeyo horumarkii degmada ee golaha deegaanka degmada Boorama u idmanaa. Intaa kadib, waxaa qodobada lagaga hadlay ka mid a xaaladda amniga ee aynu ka warqabno dalka, in gobolkana xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ay wax iska weydiiyeen sidii loo adkeyn lahaa amniga, waayo dadku wuxuu wax ku yahay oo horumarku ku imanayaa waa in amni la helo. Haddii amni la waayana, wax horumaroo imanayaa ma jirto. Miisaaniyaddaasina waxaan ugu talagalnay in ummadeennaasi wixii ay haysato ee wanaagsanna lagu ilaaliyo, wixii kale ee wanaagsan ee horumaree loo soo kordhin karana loo soo kordhiyo. Miisaaniyaddu waxay ku timaadaa waa dakhli laga filayo cashuur bixiyayaasha reer Boorama ama dadweynaha degan degmada Boorama, kuwaasi oo golaha deegaanka iyo degmada Boorama ay ku tiirsan tahay cashuurtaasi helitaankeega iyo horumarku. Waxaan rajaynaynaa sidii wanaagsanayd ee labadii sane ee ugu dambeeyey ee aanu joognay ay u bixiyeen cashuurta, taasi oo keentay halka maanta aynu marayno. Ugu dambeyntii, waxaa kusoo koobayaa oon u mahadnaqayaa xildhibaanadaasi golaha deegaanka inay ansixiyaan miisaaniyaddaasi, iyagoo xil weyn iska saaraya sidii ummadooda loogu adeegi lahaa. Waxaa kaloon ku ammaanayaa wada shaqaynta wanaagsan iyo isbarbartaagga mar walba ay diyaarka ugu yihiin degmadooda iyo dadkooga inay u adeegaan. Ugu dambeyntii, waxaa kusoo koobayaa hantida keliya ee Boorama ay haysato ee ay ku faanaysaa waa amniga. Amniga in la adkeeyaa waa muhiim, ummadda in loo shaqeeyaana waa muhiim. Annaguna waxaan rajaynaynaa in mas-uuliyaddii aada noo igmateen aanu idinku adeegno, oon idiin shaqayno, oon idin gaadhsiino horumarka aad naga filaysaan.